Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa biyodhaamin u sameeyey barakacyaal markaasi ku noolaa duleedka degmada Luuqa. Sida warkaan inoogu faahfaahinay oo wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa biyodhaamin gaarsiiyey deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay ka jiraan biyola-aan aada u baahsan. Waxaana ka mid ah goobaha ay biyodhaaminta gaarsiiyeen kaamka Busley ee ku yaala duleedka magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona gebi ahaanba uu biyo yareeyey webiga weyn ee Jubba ee ku heeraarsan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muudda Garuub, iyo sidoo kale qaar ka mid a barakacyaasha ku nool kaamkaasi.
Waxaan maanta soo booqanay annagoo ah maamulka degmada Luuq, hay-adda Shaara. Waxaan soo booqanay kaamka Busley ood arkaysaan baahida iyo dhibaatada ka taagan biyo-la'aanta iyo baadba aysan haysanin. Waxaan aad ugu rajo weynay hay-adaha samafalka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqa aadanaha. Dadkaan aad arkaysaan waa dad maata ah, waa carruur, waa haween, waxa weeye waa dad waxa weeye birmageyda ah. Dadkaas iyada iyo kuleylka aad arkaysaan qoraxda ay taagan yihiin oo aysan haysanin cunno iyo baad intaba. Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa inay gargaar degdega la soo gaaraan, qiimeeyaanna xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Taas keliya ma dadkan keliya maahan, dhibaatada taagan waa kuwa ugu sahlan oo dhihi karta maanta. Waxa weeye waa dhibaatadoodu way sahlan tahay. Qiimeyn haddii lagu sameeyana, waxa weeye waa kaamka maanta ugu daran. Waxaa la heli karaa kumanaan kale oo ka daran oo waxa weeye baahida ay qabaan oo hadda aad arkaysaan dadka magaalada u dhowaa baahi ka daran inay qabaan. Mar haddaan nahay maamulka degmada Luuq, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland in ay wax ka qabtaan ama u soo gurmadaan baahida iyo kaamamkan iyo bulshadan Soomaaliyeed ee meesha joogta dhibaatada haysta inay qayb qaataan. Annaga ka maamul ahaana waxaan u taagannahay inaan mar walba aan waxa weeye dadka shacabka baahidooda aan taabagelino una gudbino waxa weeye cid kastoo wax nagala qaban karta. Waxaan dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo waxa weeye dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqaya in gurmad degdega lala soo gaaro kaamamka.
Maamulka degmada iyo hay'adaha samafalka may ku codsadaan Busley ini baahana at qabtana at laka baahanyi ini argan fadaan walan gobodan Ilaahay aan gobod kore. Taasaa ku codsadaan degmada maamulsheeg iyo gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulsheedon.
Biyo 100% ka mahadsan biyo waan iyad iyada ninkiirin maalintii bilama biyo yamal maginishaano faydata baahidanu kaamka baahinu kushal guuri gaaje namalka dhibaaw male halaabaa unga aha raashinga aha walka soo heedo kuwayaan isku naqdaanay lan walku taraaw male eed iyo eedan liinka baahanyi.
Maxaa ka codsan lahayd hay'adaha samafalka, ummadda islaamka iyo dhammaan maamulka degmada Luuq?
Biyo, baad, wal kasta dhogantay eednin goboto ku codsadaan.
Cabdiwali Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.